Horta ugu horeyn, sanad guuro wacan. Ilaahay sanado fara badan oo barwaaqo iyo raynrayn iyo baraaraba ha ina gaadhsiiyo. Dadka reer Somaliland ee sharafta iyo karaamada iyo barwaaqada ku dabaaldegaya, waxaa leeya Ilaahay nabadda, amniga, badhaadhaha iyo barwaaqada ha inoogu wado guud ahaan reer Somaliland, ummadda muslimiinta iyo Soomaalida kalena Ilaahay ha siiyo teenoo kale. Waxaad ogtihiin 18-ka May inay dadka reer Somaliland 99% ay mashquul yihiin. Waa maalin ciida oo maalintii calankan Jamhuuriyadda Somaliland dib loola soo noqday weeyi, taasi oo ku eekayd 1991-kii 18-kii May magaalada Burco laga dhawaaqay. Haddaba dabaaldegyadaasi sanadba sanad bay noo sii dhibayeen, maalinba maalin. Waxaad ogeydeen sanado hore oo jiray oo inta badan Puntland iyo Somaliland dagaal ka dhexaysa, xilliga 18-ka May weerar soo qaadi jiray Puntland, waa la iska baacsan jiray. Iminka nimankii huwantaa haddaba waxay isbideen awood, karti, inay waxba u been sheegay 25-kii Ogosoo loo kufay oo khilaafkii Somaliland dhexdeeda ka dhacay uu ciidankii qaranka burburiyey oo uu dhibaatadaa geystay ayaa maanta keentay haddaba in Somaliland la yidhaahdo 18-ka Meyna ka burburiya. Nimankaasi waxay u arkaan in laga hor joogo oo welibana ay iyaga maamuladooda iyo garaadadooda iyo dadkan ay hor joogaan, laakiin aanay maalin ku qaadateen bay aaminsan yihiin inay qabsadaan Burco iyo Ceerigaaba iyo Qoriluud iyo Hargeysaba. Waa sida ay dhalinyarta iyo waxyaabaha iyo kuwa meelaha social media waxaa joogjooga ay yidhaahdaan. Laakiin waa tii Hadhcad magaaladii Ceerigaabo laga ceydhi. Maxaa haddaba ka cadhaysi? Waxaa ka cadhaysiiyey dabaaldegan faraha badan, khaasatan magaalada Ceerigaabo dabaaldegyada ka dhacaya, waxyaabaha ka dhacaya, magaaladii ay joogi jireen, magaaladii ay ka mid ka ahaayeen, waxa ka dhacaya bay arkeen. Kadib qalbadaa jabtay. Dabaaldegyadii xaddhaafka ah, khaasatan markii ay kooxdii Lisbaan tagtay ee Daahagaas iyo guruubkii, magaaladii Ceerigaaba siday u dhannayd inay dabaaldegtay. Taasi waxay keentay in ay ka hadlaan mingaraad iyo mid yar iyo mid weyn iyo mid dhexe, inaa lasoo qaato hadaladii hanjabaada ahaa, wixii ay odhan jireen iyo sidii looga adkaaday Hadhcad, magaaladii Ceerigaabo looga saaray. Waxay is abaabuleen in ay qorshayaal hoose oo WhatsApp guruubyo iyo meelo laga soo qaado hub iyo rasaas baa baryahanba lagu ururinayay. Khaasatan ninka Fiqi la yidhaahdo ayaa raba inaanu dabaaldegyada iyo waxa iyo qurux reer Somaliland aanu arki karin, maadaama uu wasiirka amnigii ciidamada iyo waxanba gacanta loo dhiibay. Hub aada u fara badan buu horena diyaarado ugu soo raray, iminkana loogu soo raray. Waxaa la leeyahay: waar hub idin siinay, lacag idin siinay, wax kasta idin siinay, dagaalka gala, Ceerigaabo qabta, dhawaaq hawshaasaa noqoto. Haddaba iyadoo nimankii la dhaqaajin la kari la'aa oo Ceerigaabo si loogu hagaaga la garan la'ayaa, nimankii Warsangeli 100 baabuur iyo Samson soo iibsadeen, waxaasoo dhan ayaa haddana waxaa la isla gartay in 18-ka May horta bal tallaabo la qaado. Tallaabadaa halkee laga qaadaya haddaba? Waxaa la leeyahay aynu ka qaadno meelaha dhadhow ee jiidaha hore, sida Qorilugud, sida maaragtay Guumays, sida maaragtay eeriyada ilaa iyo inta Ceerigaaba u dhowee, Dibqarax iyo meelaha iyo Jiidali iyo eeriyada iyo dhulkaa maaragtay ciidamada qaranku joogaan, iyo wixii la heli karo, adhyo meel laga waraabinayo, geel meel ka cabaya, dad isaaqoo meel maraya, reer guuraa, qolaha yaantay, wax ambada, waxaad aragtaanba in cagta la mariyo. Haddaba qorshaha la soo abaabulay sidee looga badbaadi karaa? Ugu horeyn in muuqaalkaygan iyo kuwa kale ee reer Somaliland ay ka sameeyaan, ay ka hadlaanba, inuu jiidda hore gaadho oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u diyaargarowdha. Midogsoonow, ciidamada qaranku hadday heegan galaan oy gacantaana calanka ku qabsadaan, gacantaana qoriga ku qabsadaan, horta ogsoonow Ma qaadi karaan nimankaasi tallaabo haba yaraatay. Sababtuna waxay tahay ma awoodi karaan markaasi in ay ku dhaqaaqaan wax dhibaato ku ah Somaliland, sababtoo ah ciidanka qaranku awoodiisa markuu sidaa u ruqaansado way iska kala yaacayaan, waayo wuxuugu waa gaadmo. Gaadmadana haddii laga hortago wuu fashilmay. Laakiin hadduu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dabaaldego, uu iska mirqaamo, oo qaadku laba dhaco, oo farxaddu laba dhacdo, oo calan yahoa dhicin miidhan inta sidaa looga shito xeryaha layska leeday, inta aayarna soo gaatama xerada lagugu soo dhici, markaasay gundahaaga ka bilaabmay, markaasaa dabadeedna hadhow toola adooda jebin. Taasi looga badbaado waa inuu gaarhka, security-ga, sirdoonka meel kastaaba ay aada u shaqeeyaan. Waa in aada looga taxdiraa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, gamcaha isqabsada. Waxaad ka shakidaan booliiska iyo xarumaha waa in loo soo dhiibo. Awalba dadka reer Somaliland iyagaa ilaashada nabadda, iyagaa ilaashada wax kaste. Nimankana waxay eegtaan un maalmaha doorashooyinka, maalmaha munaasabadaha, maalmaha farxadda, maalmahay dadka reer Somaliland dabaaldegayihiin ayay qalbadu jabaan, oo markaasay dameer iyo xashiish iyo waxbay ku yaacaan. Marka waxaasina dadka reer Somaliland ma aha wax u joojinay. Waa nimankaa reer Somaliland bisha dhan xidhanaya miidiya iyo meel kasta oo dabaaldegaya. 18-ka May ha jirto, ha waarto, iyo gaadhsiiya kaliibkayga meel kaste, hala digtoonaado dadka reer Somaliland. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.